Maanta dowladda hoose haddii aan intaa kaga gudbo waxqabadkiisa si kooban aan uga hadlay, runtii walaalkayga cusub waxaan jeclahay halkan inaan ugu bayaamiyo iyo bulshada Somalilandba caqabadaha maanta dowladda hoose ku xeeran. Haddaa intaa wanaagsan aanu sheegnay, inta xunna in la sheega ee dee halkaad u liidato ayaa dee quruxdu ay tahay. Waayo haddaad wax walba ka dhigto dee 100% maaha, dee ma habboona. Haddaan caqabadda la sheeginna lagama gudbo. Walow aanu fulnay waxqabadkaa faraha badan leh, haddana waxaa jira caqabado badan oo ku xeeran dowladda hoose, kuwaasoo haddii aan si dhaqsaa wax looga qaban aanay la tallaabsan karin ama aanay kusii socon karin. Dowladda hoose waxay leedahay, oo aan u sheegaya walaalkayga maanta la wareegaya, waa xogeyaha dowladda hoose fulinta. Haddii dadku hal u yaqaanaan, waxaa jira xogeyaal kale oo saxeex iyo power awoodeed leh oo aan kaba tirsanayn qaarkood shaqaalaha dowladda hoose. Raggaa aan ka tirsanayn shaqalaha waxay soo saxeexaanba lacagta aanu saxinba xogayuhu ta ugu badan, lacag gaadhaysa bishii 3 bilyan iyo 500 ama $350,000 ayaa rag aan xogayo ahayn oo aan shaqaalaha dowladda hoose ku jirin soo seexo. Arki doontaa Axmed Aadan Yuunisow oo ka hor iman doona. Waxaa jira rag kale oo aan xogayaal ahayn oo seexa magaca xogayaha iyo shaambadiisana ku dhuftaa, goobtana fadhiya, agaasimaha maamulkaana ka mid ah. Way jirtaa hantida maguurtada si qaldan u saxeexa isaga oo magacii xogayuhu ku yaallo goobta ku qoran yahay, taytalkiisa. Waxaas waxay keeneen waa caqabad hortaalla dowladda hoose oo u baahan in laga qabto. Waayo xogayuhu dee waa xogaye keliya. Sharciga gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 93aad wuxuu dhigayaa saxeexa kharashgelidda iyo bixinta waxa wada leh maayarka caasimadda iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaa soo raaca cidda u egmadaan, waa markay maqan yihiin ama meel tagaan. Qof kale oo kharash geli karaa ma jiro, laakiin waa dhacday, way jiraan dad badan oo kharashaadka noocaasi ama meelahaana saxeex kulahayn saxeexa. Runtii waxay muujinaysaa aqoon darrada ka jirta meesha iyo caqabadda haysataa. Taa waxa weeyi waxaan aada u aaminsanahay inay caqabad ku tahay dowladda hoose, waxaanay ka hor iman doontaa xogayaha cusub. Inaanu qariyana maaha, waa inaanu sheegaa. Waxaa jira qalab ay leedahay dowladda hoose oo yaalla buurta kala jeexan still weli 9-kaa bilood anumaan booqan. Sababtaan u booqay waa maxay? Waxbaan diiday wey. Maaha qalabkaasi qalab ay dowladda hoose xukunto, waa qalab si private ah u shaqeeya. Waxaa aragteen in suuqa kaalmo badan lagu dhigo, suuqa loogu hagaajiyo dad badan. Lacagta ka soo baxda ma gasho dowladda hoose, mana timaado. Lacagta ugu badan ee ka baxda dowladda hoosena qalabkaa iyo dadka ku shaqeeya gashaa. Waddooyinka arkayseen qalabkaasaan ku samaynay, laakiin waxaa jira dadku contribution bay ku deeqaan waddooyinka oo ay bixiyaan. Contributionkaasi kuma dhaca qasnada dowladda hoose, jeeb dad buu ku dhacaa, mana soo marto. Waddooyinka aanu dhisnay hal waddo mooye wax contribution nagama soo gelinta kale, laakiin waddooyin badan oo aanu dhisno contributionka dadku bixiyeen ayaa jira. Laakiin qalabkaasi sida privateka u shaqeeyo incomekiisu ma soo galo dowladda hoose. Taasina kharashka ugu badanna ee dowladda hoosena qalabkaa ayuu galaa. Waxaanu leenahay qalabkaa annagaa leh oo dowladda hoosaa leh oo iibsatay. Shaqaalaha ka shaqeeya lacagtooda iyo mushaharkooda dowladda hoosaa bixisa, shidaalka ku baxa dowladda hoosaa bixisa, daamirka ku baxa ee waddooyinkaa lagu sameeya dowladda hoosaa bixisa, dayactirkooda dowladda hoosaa bixisa. Haddana dee contributionada dadka laga qaado ama si private markay u shaqeeyaan lacagtay soo saaraan ma soo gasho dowladda hoose. Taasina waa caqabad, waa dhaqaale ka maqan dowladda hoose. Waxaa kaloo caqabad jirtaa hantida maguurtada ee dowladda hoose leedahay. Waxa weeye tiro ayaa jirta, laakiin taabashadii way ka maqan tahay meesha. Muddadaa 9-ka biloodan joogay hantida maguurtada dowladda hoose leedahay waan taaban kari waayey. Waxaa jira bacadlayaal, ama gobonimo ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa Waaheen ama sariibado ama goobo kale oo guryo dowladdu leedahay oo fara badan, kuwaas oo muddo dheer iminka qaarkood ay noogu dambeysay kiradaanu ka qaadan lahayn bishii toddobaad ee sanadkii hore 2017, ilaa iminka annaan kira ka qaadan. Sababtaan uga qaadan lahanayna ay tahay yacni alaabtaasoo ama hantidaasoo barkeed Si khayra sharciga loogu tagrifalay ama loogu samaystay mulkiyado gaara ama dad bareefada loogu wareejiyey, sida suuqa bacadlayaashoo kale. Waxay soo baxaya markaa haddii arrintaa aad farageliso ama aad saada kirada ka qaado inta guriga ka maqan meesha ama hantida ka maqan meesha. Hantida qaarkood waa ognahay, qaarna waxay u baahan yihiin baaris. Waxaan u sheegaya walaalkay, hantida magurtadan kugu wareejin doono waxaad isku dayi doontaa bal inaad taabataan. Waan taaban kari waaye inaad taabato jiritaankooda, ilaa number maahe, waa in loo helaa wixii si sharci ah. Taa waxaan jecelahay inaad taabato oo aad yacnihii bal ogaato taas. Waxaa kuu soo bixi doona markaa hantida maguurtada ee lagu tagrifalay ee ka maqan dalka. Waxaa kaloo caqabada dhulka danta guud. Dowladda hoose Hargeysi waxay awood u leedahay 1,500,000 ba Hargeysa usoo hoyda. Halka milyan shanta boqol ba inay guri shan maqsin u dhisto qofkii way awoodi karaysaa dowladda hoose. Waa markay waxeeda manage karaysa wey. Dantaa guud meel ay marto ama ku tagrifal xun, waayo danta guud dhul baa ka go-o, dadka dhul baa laga jaraa, fixed asset weeye. Fixed assetkaasi si dee sharciga waafaqsan loguma tagrifale. Waa hantidaa sida baahsanee, sida magaranaysaa, si aan sharciga nidaamka sharciyaan marin. Taasina waa caqabad kale oo iyaduna la kowsanaysa ama dowladda hoose ku ah tali waxyaalaha ay ka dhaqaaqi ka raaday ama dib u dhaca ku keenaya. Waxaa jiro kale oo jira gaadiid badan oo dowladdu leedahay oo adigu markaa ka maqan dowladda hoose, isla markaana dad gaara ama ay qaateen oo ay ku maqan yihiin, una baahan in laga soo celiyo. Annagu qoraallo iyo waxaanu samey dhammaan caqabadahaas wixii aanu ka nidhi iyo wixii aanu ka kalifnayba waxay keeneen wax kastoo aan ka sheekeeyey ama caqabadoo jirta. Waxaan isku dayay inaan tallaabadii lagaga gudbi lahaa sameeyo, laakiin runtii waan ka socon waayey. Xagga sare ee maamulka ayay ka socon weyday. Waxay keentay taasi khilaaf aa maqasheen. Khilaafkaasi uu huursanaa isagoon soo bixin baan riboodda ka qoray dhammaan hay-adaha leh ee hanti dhowr leh ee wasaaradda leh. Waa tani hor fadhida wasaaraddii maanta halkuu cilmigala joogo. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Kahini, Maxamed Muuse Diiriye oo fadhiya oo beeniya wixii aan ka sheegayo haddii ay dee been tahay, iyagoo beeniyaan ayaan jeclaan lahaa iyagoo fadhiya maanta. Ribood baan u gudbiyey. Riboodkii aan u gudbiyey muddo malaha 17 cishaa iguma soo noqon. Dib baan ugu noqday, waan daydayey, anigaa doontay. Markii aan la kulmayna waxyaalihii caqabadeen u gudbiyey qaarkood ayaaba laygu yidhi adigaa qaldana saxeex. Waxyaalo badanoo markaa taagnaa oo ahaa kharash. Markii dambena waaba laygu hanjabayba in shaqada laga qaado. Dabeedna waxaan anigu go-aan ku gaadhay inaan iyagoo aan sor fadhino idhaahdo shaqada ciddaa doontaan u dhiibta, anigoo dee magacayga iyo sumcaddayda ilaashanaya, maadaama waxaan uu ahaa waxaan ka dhaqaaqi kari lahaa wasaaradduna ahayd halkii laiga soo diray, ciddii soo dirtayna ay wixii aan diidanaaba ee khilaafkuba ka dhalinayay ay dabacday dee in laygu dee htigo inaan fuliyo. Waa ila noqon weyda runtii. Maalintaa aan waanigii ka hadlay miidiyaha ee sheegay caqabadihii jiray. Aan sheego caqabadihii jiray markii aan taasaa kaliftay horta inaan miidiyaha ka hadlo. Markii riboodkii aan qoray waxaa igaga soo noqday uu yahay waxaas ama ciddii aan u gudbiyey ee aan laa wax ka qabata arrintaa waxaas igaga yimaadeen. Waxa ii go-aan noqotay laba isukay taagtay inaan shaqada resign gareeyo iyo inaan magaranaysaa bulshada u bandhigo, weliba madaxweynaha aan halkaa u mariyo riboodku halkaa ka arko, maadaama dee anaan nagu shaqa ahaan isku magaranaysaa dee maamul ahaan aanan dee yani naloo dhexeeyo oo aanan si directi ah ula xidhiiri karin. Maalintii aan hadlay weliba waxa ugu badanay kalifay wuxuu ahaa shaqaalaha lacagta intaa leeg soo saara ama lacagaha u shaqaynaya shaqaalaha maalin iyo habeenba soo urinaya lacagta oo bilaa mushaar ah muddo 3 bilooda, October, November, December. Ma jirin lacag la-aan. Markaa waktigii December lacagta ugu badan baa la soo gelaysay. Taas waxay damiirkaygu siin waa inaan u adkaysto, waan anigii ka hadlay runtii. Haddii maalintii daan iska casiliba lahaa xilka Waxaa dhici lahayd in la yidhahdo shaqaaliyo bilaa mushaar dee ka carar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintaan hadlay iyo maanta waxa ka soo wareegaan u malaynaya muddo bilah inaanay ka badnayn baan jecelahay. Muddadii bisha ahayd, 3dii bilood ee shaqaaluhu way baxeen. Waanu sheegayaa Master Axmed Aadan Yunis, ninka xogayaha cusub, intii bay lacagteedii noo nasatay runtii oo shaqaalihii ay heleen lacagtoodii. Tii Januaryna runtii waa u diyaar, adiga saxeexaaga sugaysaa insha Allahu inuu baanka aada ugu qorto saxeexii. Marka iminka way fara badan yihin shaqaaluhu ay ka baxdo. Maanta shaqaale lacag le oon kaaga tegayaana oo mushaarliina ma jiro, daynaan kaaga tegayaana ma jirto, laakiin midh baa jirta halkaa shaqaalaha haddaan kugu noqdo oo ah shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose waa 1700. Caqabadii bay ku jirtay. Shaqaale 1700 ayaa ka shaqeeya. Shaqaalahaas waxaan 700 ahayn baa ayaa shaqada qabta, ama 800 ama 900 meel ahaa noqonaysa. Marka laga jaro adigu dabdamiskii waxaas, adigu 600 bay noqonaysa. Runtii shaqaalahaasi waxay u baahan yihiin, waa kala wada gunno, waana kala wada mushaar, isku title iyagoo abay haddana kala mushaariye kala badan yihin. Ninka lacagta xaddiga ugu badan soo saara waa agaasimaha cashuuraha, waa ninka dakhli soo saarka inuu fadhiyaan jecelay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya. Waa ninka aad nin aad u tafa, waa ninka ugu lacag yar agaasimayaasha. 1,500,000 baan ugu yimid isagoo qaata ninka dakhligaa soo saaraa. Agaasimaha kale ee dowladda hoose jooga runtii uu ka lacag badan yahay intuu doono. Sabab keentayna aanu garan mayno, laakiin intii anigu aan joogay waan ugu daray wixii aan ugu dari karayay. Insha Allahu isna in la ogaado u baahan ninkaas waa ninkii dakhliga soo saaray. Laakiin shaqaalaha gebigooduba iskoolkooda waa in dib loo eego, halkay ku maqayna dib loo eego. Shaqaalaha dowladda hoose shaqeeya waa in ay dee noqdaan kuwo aan kuwa suuqa jooga dee ee shaqeyn ka lacag badanne. Waa in inta shaqaysa shaqaalihii la ogaada oo caqabadday ka mid tahay. Intaas waa caqabadaha walaalku hor yaalla. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu xilka laguu dhiibay kugu asturo. Haddaan soo gebagabeeyo ama aan ka hadlo gebagabada arrintan, waxaan doonayaa inaan saddex qodob halkan uga diro. Mid kow, xogayaha cusub aan mid idhaahdo, wasaaradda arrimaha gudaha mid idhaahdo, muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan mid idhaahdo. Wayaa waxaan leeyahay dowladda hoose dee ama way ku liqi doontaa ama dee adigaa liqiyo waad muuqani, waaba intaasun, ama waad ka soo dhex muuqani dee, ama waad ku dee muquuranoo way ku liqi doontaa. Taasi waa taa. Waxaanan weliba kuu soo jeedinayaa in haddii ay tahay halkaa wasaaradda arrimaha gudaha, anuu 20 years baan ka shaqaynayay. Runtii horta maanta ismalihii garab u ka helaya, laakiin bal waxaan kuleeyahay saad isu bambaaninayso aday kuu taallaa, Axmedow. Taas waa qodob. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leeyahay runtii wuxuu yidhi Nebi Yuusuf calayh salaam ayaa markii gabadhii boqorku ay damacday ayuu yihi: "Rabbi, markii dambe waxaan ka jecelay," u yihi, "Rabbi axab iyo sijni inay ahayd baan la jeclay caadi, waxaan ka jecelay jeelka." Yacni waxay igu qasbaysa gabadhu in jeelka la geeyo. Runtii xilkoo laga qaado waxaan ka jecela, waxay aan ka jecelay xilka in laga qaadaan ka jecelay in waxaan dee ku taagnaa ama dhamacdaan ku taagnaa inaan dugsado. Wasaaradda arrimaha gudaha markaa waxaan leeyahay dee horta dowladdu waxay ku ololeysay sharcigu inuu sarreeyo. Dowladdeennana xukuumadda soo dirtay sharcigu inuu sarreeyo oo lala dagaalamo musuq maasuqay ku ololeysay. War haddii aan musuq maasuq idiin sheego idaacadda ka hadlay, markaa idinku waxba igala qaban weydeen riboodka intaa idiin soo gudbiyey ii dhaqaaqi weydeen, dee dayrkii makamaan gubina ummaddan wuxuu iftiimiye. Waxaan war waxaan ka qabta dalka, xaqna waa laydinku lahaa. Taasi ma ahaynay beddelkayga keento. Waxaan arkaa inaad ceeb u soo jiideen ama ay ku tahay sharaf dhac, yacnihii hadafkii xukuumadda ku oleynaysay inaad idinku ka hor timaadaan idinku xukuumaddii. Taa waan wasaaradda waan ku cambaaraynayaa arrintaas in ay ka hor timaado hadafkii xukuumadda ay markaa diratay ugu shaqaynaysay. Haddii aan lala shaqayn xogayaha dambena, dee sidaasoo kale unbuu isna ugu dhacayaa badda ama u muquuranaya. Wasaaraddana intaasaan iyadoo odhanaya deerkiiba kamaan gubina, dee intaasumaan sheego inaad wax dhegaysataan baa laydin dee aan media uga hadlay. Taa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, Ummaddu kalsooni bay kuga qabtaa, waana tay kugu doorteen. Ballanqaadkii xisbiga iyo xukuumaddu waxaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sharcigu inuu sarreeyo. Mudane madaxweyne, qof kasta waxaa jiray muddadii dowladdaadu musuqmaasuq may gelin, waa bilow, laakiin muddadii doorashada sanadkii u dambeeyey hay-adaha dowladda khilaafaad guursan baa ka jira. Khilaafaadka waa la dheeyay maadaama doorasho lagu jiro, meel kasta oo ay wax ka qarxaan. Mudane madaxweyne, hay-adahaaga waxaan kaa codsan lahaa oo aan talo kusoo jeedin lahaa in mas-uuliyiinta aad magacowday haddii hay-adooda khilaaf ka bilaabmo inaanay tallaabo ka qaadan ilaa intay hubsanayaan ka saxda iyo ka qaldan. Haddii ayse tallaabo qaadaan, maybe inay kii saxda ahaa tallaabadaasi saameyn ku yeelato, imageka dabeedna ay ka bixinaysa xukuumadda, interpretationka ay ka bixinaysaa wuxuu noqonayaa mid xun. Mudane madaxweyne, taa waan kuu soo jeedin lahaa runtii, oo shacbigu iyagu waa indhahooda dee way badan yihiinoo iyagu tii horena way la socdeen, qofka qaldan iyo ka kalena way la socdaan. Markaa shacbiyad badan baa kaga tegay xukuumadda, yani ay ku waayeysaa haddii khilaafka iyadoon la baadhin oon la ogaan halkuu qaladku yahay ama eelku yahay ama qalad baa dhacaya, qofkii saxda ahaa in lagu inay ku dhacdo tallaabo qaldani ayaa dhacaysaa haddaan wixii la baadhin. Sida tanoo kale waxaa ku sinaa in la ogaado bal inuu qalad yahay inuu sax yahay ayaa tallaabo laga qaaday iyadoon weli halkaa loo imanoo waxba laga weydiin, riboortka laga qorin. Taa madaxweynaha waana soo jeedin lahaa. Madaxweynaha waxa kaloo soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, maayaradu way ka awood badan yihin adiga. Anaa taa ku caddayn inay ka awood badan yihin. Waxay kaaga awood badan yihin, kow, waxaad u dabartee loo dabray xukuumadda dhexe u dabartay golihii deegaanka oo waxay tidhi 18 qof haridaan 25kii horsaab waa yahay. Xogeyihiina waa loo wasaaraddii daakhiligu dee waa taa ku doonaya u keenaysa. Yaa controlaya markaa maayarkii? Cabdiraxmaan saaxiibka yaa controlaya? Waa kan fadhiya, waa ku tagriflaya hantidii, way soconaysaa, wax walba way soconaya. Markaa dee madaxweyne, awooddaa adigu mali, awood saasoo kalea malihidoo maanta guri dawladeed aad bidhka gelisa mooye ma iibin kartid, oo sharciga dee adigoo sharciga raacay mooye. Laakiin maayaradu way iibin karaan. Ciddii la xisaabtami lahaydna waa adigan lugaha qabtay, waa tan lugaha la qabtay, xukuumaddii ay qabatay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrintaa dib ha loogu noqdo. Dalka dawladaha hoose wax badan ayay u qaban karaan oo ay ka fulin karaan. Markaa dabarka ha looga furaan leeyahay oo ninka maayarkii ha noqdo nin accountable oo la xisaabtamayo. Ciddii la xisaabtamaysana dee haddii laga qabto, dee gacmaha loo qabto, dee wuu soconaya. Markaa saasaan u jeedaa markaan leeyahay madaxweyne way ka awood badan yihin, oo madaxweynuhu awood aanu isticmaalin ayay isticmaalaan baan uga jeedaa runtii. Haddaan hadalka idiin soco, taana waxaan jeclaan lahaa madaxweynuhu dee xukuumaddiisu way la kowsatay in xeerarkii hore la jideeyey in wax laga bedelo, oo weliba baarlamanku ay ka bedelaan arrintaasoo si balbar. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ula shaqayn doonaa sidii aan hore ula shaqaynayay si kasii ballaaran. Laakiin anigu mar walba waxaan u nasteexaynayaa talada nasteexa, hadday qaranka tahay iyo hadday cid kasta tahay. Arrimahan ka hadlayna ma ahayn kuwo aan iska leeyahay ama aan cid kusii dhaleecaynayo, maadaama aan dee meesha kasii tegayo, laakiin evidencekoodii iyo xaqiiqdoodiiba markay loo baahdo iyo mar kastaba diyaar bana. Cidda igu beeninaysaana halkan ha timaado oo waxaasaa beena ha taado, evidencekeediina ha keento. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga aan xilka ku wareejinayo, saxaafadda, dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waan mahadnaqayaa sida habsamida cashuurta isaga soo bixin jirtay ama noola shaqayn jirtay. Buuggaa iminka aan soo bandhignay waxaa waxqabad yaro kooban. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadalkii waan dheereeyey, wixii dambe qormooyin dambe ayaan kaga hadli doonaa, dib u sax ku samayn doono haddii aan la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.